Waad aragtaan. Bal hadeega wakaa, bal hadeeg. Caqligii Dhulbahanta wuu ku soo degay, Ilaahayna caqligii Habar Jecle wuu qaawiyey. Maxaan anigu idiin sameeya? Qof kasta oo hadlaa, inan yari hadday hadasho way naga gar helaysaa. Suldaan Garaad hadduu hadlo way naga gar helayaa. Askari yar hadduu hadlo way naga gar helayaa. Nimankan qalastooda kale mid baa la qabtayoo maxwaraan idinku sheego, way qabteenoo maqsaya wariyaa maxaggaad ku socotee kaa horreeyey? Wallaahi ma garanayo buur. Oo maxaa ku watay? Wallaahi ma garanayo. Mid timir ay god yar ku qabteen oo malaa kiilo yaroo timir ay uga carareen. War xitaa iyagu u eegsaneegaya, waxaad moodaysaa inuu Dhulbahante yahay, inuu Dhulbahante. War yahay Harti, malaa iyagaa dhalay. War yahay Harti ya maasha Allah, waa kan Karkariye, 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 Karkariye.
Ahi, oo ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo asxaabtayna dhegaysanaysaba.
Maasha Allah, bal karkari saaka.
Dee maxaynu karkarinaa? Xalay jooga waxaan arkayay.
Hee.
Horta karkarisku waa badan yahay oo dusuudba uma wahayaba. Inaad xaafadaha qaar ka soo saalaado, walaalayaal, alla bari weyn baanu leenahay. Nasoo amaahiya.
Nasoo amaahiya digsiyada.
Digsiyadii baa nagu yaraaday.
Digsiyadii baa Wada wada digsiyadii baa naloo doonayaa.
Waxaan ku iri, waxa ugu daran nimankii Sacad Muuse ayaa hadlay, Allah, afhayeenkii iyo suldaankii Xasan. Markaase waxay yidhaahdeen, beesha Isaaq haddaynu nahay dagaalkaynu gelaynaa, waa gala dagaalka. Haye, oo waxaynu iska celinaynaa nimanka Dhulbahanta iyo huwanta. Waayahay, waa nin oo war fiican weeyaan be. Haye, oo waxaan ku weydiiyey markaa suldaanka Xasanow, aaway qarankii 32-ka sannadood ee loogu hanjabayey beelaha dhexe iyo kuwii Harti iyo loogu hanjabayey Samaroon? Aaway nimankii libaaxyada ahaa? Ma qarankiiba waxa aad ka sheekeynayeen ba waxay noqdeen macawisley? Markaasa waxa ugu daran intay u yimaadeen nimankaa dabka la saaraya ee Habar Jeclo, waxaan dagaalka waanu la soconnaa oo waanu taageerana. Markaase waxay u geeyeen bariis iyo baradho.
Dhacay.
Waar yaade, bariis iyo baradho ku dagaalamayna. Marka micnaheedu waxa weeyaan, adigu rogon, adigu dabka isisaar, adigu soo barakac. Markaase waxay yidhaahdeen, waxa aanu inoo balana Dhulbahantow, waxa inoo balana meelaha aynu kala qabsanno, halkaasa xuduuddeenu xuduud cusub baynu samaynaynaa. Arwaari libaaxsana, haye haye, waa ku fiican tahay xuduudo cusub. Marka xuduudan cusub yaa la barakicinaya, yaa lala dagaalamaya, yaa dhulkooda laga soo qaaday? Dee Gabiley lama imanayo, Hargeysana lama imanayo, lamana imanayo dhulkaas Subeer Warka lama imanayo. Waa Habar Jecluun baa la barakicinaya iyo reerkaa ku dhex jira ee Sacad Yoonis. Allah, qaxooti ayagoo gawaadhadii, qabayadii iyo waaraadkii isku guray u barriyooday. Ya bal ninka dhan ee dowladdii sheeganayay ee ku dambeysay anoo nimankaa Dhulbahantaniyo oo wallaahi bilaatulwaariyo, maxaynu samaynaa horta? Ma taa Dhulbahanta way mar baynu yara deynaynaa arrintoodii. Horta waa kaa arrintu halkaasay maraysaa. Dagaal waa socdaa, waana la gelayaa. Horena waan kugu sheegay oo halkan waynu ka hadalnay, reerka aynu ka dhalanay waxaa ku jira nabar aad u xun xun oo miriray miriray oo malaxaystay, ilaa nabarkaasina wuxuu ku bogsoobayaa runtii in dhiig badan daato oo laysku baaba'o oo dhul la kala qabsado oo aan maxaabiist damba la kala qabsan oo dhaawac damba la kala qabsan oo tabtii laga sheekeynayey taariikhihii kun iyo dee afar, maxaa la yidhahdaa, kunkii iyo xilligii asxaabaha iyo xilligii casri jaahiliga ee seefaha laysla dhacayey ee jawaabku dhiigga daadanayey. Taas maalinta ay timaado Soomaalina kala dhex gelaysaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waar kala gaaraay, waar kala gaara ma noqonayse.
Halkaasay sheekadu ku dhama. Nimanka Sacad Muusena faryeero bidix bay ka baxayaan. Nimanka hoogga iyo dhibta iyo dhibaatadu ku dhacayso waxa weeyaan, dee maantaba waynu aragnaa ciridkeenu arkayna ilka ka soo jeeda. Maantaba Habar Jeclo waynu aragnaa waxa ka dhacaya. Kuwii hore waxa la timirtii horeba dab loo waa, jananadoodii horeba meel la seexiye loo waaye. Marka waa nimankan kalena ee Dhulbahantana kharash baynu gelinayoo guryo iyo halkii ay dhakhtare ka samaysan lahaayeen iyo iskuulo. Dee iminka ina jeelal badan ay sameeyaan bay ku noqonaysa siday nagu xareeyaan. Hadda eeg oo dee bal maalin walbaba waxaad aragtay 30 lasii wado, hebel korneel, hebel janan, hebel hedidide. Markaa horta xalay toole waanu dhacayaa. Nimankan kale ee Garxajiska ahna habar magaadaynu noqonay oo 32 sannadood baad lalahaa Muqdishoaad u socotaa oo waxaad u socotaa Somaliland ma geydin oo faqash baad tihiin oo waxaad ma iminka habar magaada noqdeen, ma iminkay walaalo noqdeen. Hadda eeg, midda kale waxaad xasuusanaysaa dagaalkii SNM-ta berigii horena waxaana laku dagaalgeliyey gabdhaha yaga ayaa nala ka xoogay, markaasaa la kaxaystay oo korneel hebel baa laga kaxaystay. Waar gabadhi, ninka haddii aad waxba u tari weyday oo aad hawshaadii qabsan weyday, dee adeero ninka doontee raacaysa. Naagteedu haddana hawadii ay rabi weyday oo ay doonan weyday, dee dib bay raacaysa ay ka heso. Haddama fahamtay? Markaasaynu dagaal ku gallay, waa reerka keliya ku gala ku dagaal galay hebel baa naag laga qaaday. Dee dalku saas ku marka aasaaska ilay markay nimankan kuu warramayaan, nimankani waxay nagu sameeyeen nimankii faqashtaa wareere. Siyaad Barre dowlad buu ahaa, ummad Soomaaliyeed buu xukumayey, reer muu xukumayn, Daarood muu xukumayn, Hawiye muu xukumayn, Soomaali buu haystay. Markaasaad waxaad tidhahdeen askari gabar suuqa gashay ayaynu dhulkeena iyo dadkeena iyo ummadda ku baabi'inay. Waayahay, waxa taa kaaga soo shalay haddii aad Siyaad Barre dishay oo aad xoog weyneyd, maxaa maantana aad qaran sheegatay 32 sannadood? Siyaad Barre 21 sannadood buu awood ku yeeshay, adiguna 32 sannadood ayaad maanta intaad halkaa iska dhigtay baa tidhi macawis soo qaata. Ma waxay kula tahay nimanka Dhulbahanta ayaad wax iska celinaysaa? Waayo Dhulbahanta meeshan dagaalka maaragtay wada, nimankaa Majeerteena waa back up, waa haddii loo baahdo meeshay joogaan ayay back up sameeyaan, waa haddii culays badan ku soo kordho. Laakiin qoriga inamo yaryar oo 15 jiro saa u ordaya waxaana la ka qabtaana innaga waxa weeyaan waa
Tagaabaha isaaquftada ka was.
Carruurtii ay dhaleen iyo inamadii ay dhaleenna way yaacayaan. Deelo waa niman dhalinyara oo ka yaacayaan. Odayaashii Habar Jecle iyo wixii kale 10 baa la dilay, 10 baa la qabtay.
Waxaad ka warantaa Karkariyo.
Yaalla.
Karkariyo.
Ha.
Waxaad ka warantaa Suldaan Siciid Ducaale. Nacnacdiisii hudheel Hargeysa kalaa miyaad ka amban oo tii laga qaaday isagii Jaamac Karaaciin. Kii baa loo celiyo Muqdisho dagaal calaamiyey. Ka waran Saraar waa la iibiyey.
Dee waa
Saraar Maxamuud Xaashiya baa iibiyey kuwii baarlamaanka. Cumar iyo Reeryoon isna shuf. Solomadowna mashruuc oo waa qaadwalayaalba hawdkeennii diyaaradda Buuhoodle miilowga ka soo degtaa, Solomadow baa iibisa. Waa loo ballaafaya Cumar iyo Reeryoon sumba lala doonaya la laayo iyo Sacad Yoonis inta halkaa taalla.
Ilaa Sheekh Mustafa waxaa dhegeystay muxaadarooyinkiisu waa cajaa'ib. Waxa uu yidhi qoomka marka la rogayo waxa u soo baxaa dadka saaxiibal caqliga la yidhaahdo kama waxaa u soo baxa dad aad u xun oo hadday noqoto hogaamiyiin, hadday noqoto odayaasha, waxa marka ummadaha la rogayo noocaasaa usoo baxa. Exactly waxa uu ka hadli jiray Sheekh Mustafa ee maxaadarooyinkoodii hadda qarnigan 2023 ayay inagu ku noolahay.
Bal ka war.
Adeeg, waxaa kale cajiib ahaa nimankii la yidhi buurta ka soo dega walaalayaalow, waxaynu haynaa doorashaynu gelaynaa oo horeynu soconaynaa oo xabad dambe iyo dagaal dambe geli mayno oo nimankaa Dhulbahantana wadahadal mooyaane dagaal inaguma fiicnaa, ayaa iyagu iminka waxbay kuleeyihiin ba dagaal baynu gelayna oo nimankii maxaad buurta uga soo dejisay? Kuwiina waxay ku yidhaahdeen idinkuna kaalay dagaal gala. Adeeg.
Marka horta waxay ku dambaynaysaa sidaynu u arkayno inagoo isnacnay oo iminkaba waynu isyaro hiifnaayo. Waa tan la leeyahay General Haybe muu dhiman, xabaduu ku dhintay. Kuwana ay leeyihiin ninka hoos baa loogu dhigay, qaarna ay leeyihiin markii hore wuu dagaalamay.
Waar Dhulbahante Manaanaan arag buu yidhi, idinka iska dilay, waayo waa survivorkii Gooja Cadde inuu evidence waa la dilay, waa la dilay. Iyaga kuwan baa dilay. Dhulbahante ma arag ninkan oo mabuu gaadhinba Dhulbahante, dhabarkaa laga togtay ninkan.
Eeg, mid baan kuu sheegayaa, marka dagaaladu sidaasoo kale ciidanka u dhaco adduunka, waxa weeye militarigu waa dadka keliya ee iswajala ee maaragtay aagaga isku baneeya ee isdila. Meel baan kutusaya dagaalkii 77-ka Soomaaliya ay gashay Etoobiya, waxa ina jebiyey inaga dhexdeena ayaa ciidamadeenii baa isku qayilay. Janan walba oo marka ciidanka haystay marka laga yar xoog bato loo baneynaya aagga, rasaasta laga ilaalinayay, madaafiicda loo geenayn, oo markuu yidhahdo madaafiic baan u baahanahay, rasaastii yareere ariga ahayd loo geen jiray. Adeeg waa waxa weeyaan waa dhaqanka marka ay ummaddu jabayso ciidanku u baaba'o waxaa lagu gartaa, sidaasaa lagu garta, waa dabeecadaha ciidanku ay leeyihiin inay dhabarka iska toogtaan. Marka maanta waxa weeye in badan ayaad la hadashay. Adigu waxaan ku oran lahaa uun waxaad maanta gurmad degdega waxaad u samaysaa uun dumarka iyo carruurta inay yani wixii la dilaya ha la dilo, laakiin bal carruurta iyo dumarka uun in laga soo ururiyo. Midda kale waxa weeyaan waxaynu u fikeraynaa sidii Israa'iiliyiintaynu u fikeraynaa, waa baatil dhul aynan lahayn, dad aynan lahayn ayaa waxaan ku leenahay Ingiriis baana kaa soo siiyey. Adeeg oo loo soconaya Ingiriiskii baa laga yimid be, maanta ceelasheedii baa la isku haystaa korkeedii. Marka waxa weye dagaalkani horta waa dagaal hadduu dhaco uu si fiican u dhaco oo xaqiiqiyan waxaa jirta mararka qaarkood dagaalka dagaal laga faa'iido oo nabad keena. Waxa weye ragguna hallaa ilaa iyo gacanta isi saaraan oo lays cuno oo si xun laysku nabadi ma timaado. Soomaaliya oo dhan haddii nabad laga rabo waa in nimankaa Daarood iyo nimankaa Shaaqa ah, weliba Daarood maaha, Daarood waxa weeye Mareexaan baa jiro oo Ogaadeen baa ku jira, afkuun baynu ka qabsanee. Waa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaqa. Horta waa inaanay mid cajiiba meesha ka dhex dhacda, markaasay nabad iman, markaasaa gudaha soo waxaanay nimankaa Dhulbahanta ku badinayaan luuqadooda ayaaba cajiiba.
Cajaayib.
Nabadi war walaalayaal, nabad baan rabnaa, war aan isdayno, war dad walaala aan noqono, war dad aan laba maamula. Iminka laba maamul haddii iminka Somaliland dee maamul maaha, waa jabhad ba iyadii noqotay, dayday bay noqotay, kuwa baa maamula. Ma waxaad aragtay Firdhiyo hadlaya? Ma waxaad aragtay nimankii kaloo qaylinaya? Ma waxaad aragtay nimankii madax dhaqmeedkoo macawsaha lasoo baxay? Maya.
Ma jirto.
Waxa qaylinayaba waa anaga, waxa cabaadaya waa inaga. Wixii oo soo tolo gorowa ku hanjabayay waa bal meesha uu shaar ka maaragtay leeyahay maanta Isaaq baynu odayaashaar sodigii lahaa waynu buufinaynaa.
Inaan
Waa maxay hadal?
Bal qoodhaa iyo xeradaa inta hadalee gefe ka dhacday waariya mid ma xasuusataa lahaa annagaa Daraawiish iyo SSC iyo Khaatumo iyo waxanba halkii kii Cali Barraa waxaa ku samayn jiray soomaad maqlay kii lahaa gacantay abtiyow gacantay ku haya.
Warde waxaan la yaabay mid walbo hadal ka yaca
Imika ina siyaarag baan ka baqayaayo afarta koonintay quruludka ay qaataan.
Maye, oo iminka raashinkii maalintii loota laga qabsaday, raashinka ninkii la xidhay magaranaysa la qabtay, walaalkii ayaa raashinka ciidanka haystay oo soo raray. Meeshu waa iska family, moogtahay.
Waa run.
Mid raashinku haystaa, mid ciidanku haystaa, mid
Abtiyow maaragtay mid god yar ay ku qabteen uu yidhi oo aad moodaysaba inuu yahay Harti. Ee warya Harti waxaan siri iyagaa dhalay. War qaar baa dulliyiina meesha igaga cararayo, kiilo yaroo timira ayuu god kula jiraa. Gawdhade way qabteen. Markaase war maxaad faraha kula jirtaa, maxaad faraha kula jirtaa buu yidhi, timirtaa yar bay igaga carareen niman ya.
Weliba waxa kaaga daran Ceebtooda iyo meel walba waxa ay sii dhigayaan iyo maca baabuurtoodii handaraabada ku yaala, arrinima ku foolxuma, arrinima ku foolxuma, iyo fataq fataqdooda iyo marka la qaado nimankuma boor bay la dhacay. Nimankan Dhulbaanta doog iyo dhir iyo roobab iyo qurux iyo waxba waad ka dhex arkaysaa. Oo waxaad moodaa in xaafadoodii ka soo tooseen oo niman dee waxaan waa moorar baa lagu dhimanaya.
Dee eeg abti, imika markay way qabteen kowdhe, waxay idhahdeen, "Maxaa kaa horreeye?
Nimanka
Maxaad ku socotay?" Masuul, wallahi inaanan garanayn. Bal hadda eeg, nimaan garanaynba wuxuu u socdo iyo meel wuxuu u dagaalamayo. Waad aragtay dhalinyaro yaroo tiri, "Waanu ka baxnay ciidamada qaranka," oo dee wax qaran layaa ma jiraan.
Waxaan moodayay Sidaa lahaa, wallahi inaan askari garan.
Ka ooyaya maaragta. Ooya, waa beentii weeyaan. Wuu ogaa waxaan inay ka socdaan. Ma nin baa meesha jooga aan garanayn?
Waa caqli xumada waxa weeyaan. Waad arkaysaa baadma nibaan baadilka garanay, waa kibirka. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Waxaan oo dhan waxaa jebinaya kibir. Kibirkuna maanta muu dhalan. War waxaan 32 sannadood baan anigu daawanaya reerkayga iyo dadkayga. Wallaahi bilaahi, maalin walba waan isku waxaan isku qabsanayay mar afxumo, cay, bahdilaad ummad lagu hayo. Horey may waarantiin war waxaad ka hadlaysaa waryaarahe warde waa rag waxaad hadlaysaa loo biqi maayo.
Loo biqi maayo.
Dhulbaan.
3 cashaa lagu soo afjaraya.
Dhulbaanta.
Mayagaa dhaqaaqi karaa?
Dhulbaanta misagaa heshiin karaa? Jaamac reer hebel ma rabo. War siyaadanaad isaga naga barbaranaysid meel dadka ahayn. Haddee kuwana burush bay xaar labay bariyeen kuwana waxa weeyaan. Marka waxaan wakti dheer dheer foostada biyaha marka aad buuxinaysid, dee koob baad ka bilaabaysaa ilaa iyo inta biyaha fuula. Iminkana waxa weeyaan Ilaahayna waktigeedii waa keeno, waxa weeyaan way buuxsantay.
Way buuxsantay.
Waxaana nimankaas ku guulaysteen waa samirka.
Waa samirka iyo akhlaaqda,
akhlaaqda.
Hadal wanaagga.
Inaadan ragga Hadal wanaag.
Wuxuu ku leeyahay Waa reer dhoolayaro oo nabadda unbuu ujeedaaye, nabadda unbuu ka hadli doonaa. Hadda waa ninkii lahaa aamusnaan, aamusnaan yaanu idinkula hadal. Qoodhaa iyo xaradaa nin kuu baaqay, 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 nabad kugu baaqay oo aad la hadli weydaa tiri aamusnaan yaan ugu jawaabay. Ka war aanu nabadda kula qaadan.
Bal ka waran. Marka maalin horeynu sheegnay, maanta horta reerkii Habar Jeclo in badan baa lagu xamanayay nimankaa Sacad Muuse kaarka marsada, maalinba cid ku sheega. Maalin berigii hore 94-kii dadkii ay wada deganaayeen iyo degaankoodii iyo burcadoodii iska gubay. Laakiin haddii aad sanad hore aad ku guulaystay, dee waxaa jirta sanadkan inaadan guulaysanayn. Mar haddaad markii hore rag tolkaay oo aad wada dhalateen afka lagu geliyey oo aakhirитaankii noqotay kaa dhimay, kugu dhimay, kaa dhimay, wixii naga dhex galay shaydaan baa ka adeeg. War shaydaan kama adeegin, adigaa ka adeegay.
Adiga ka adeegay.
Adeeg. Maanta dee ciyaar ciyaar aan lala ciyaarin, dad aan lala ciyaarin baa jira. Waxa weeye timirtii hore dablo, maanta waxa weeye af libaax bay galeen, Dhulbahantay galeen. Marka Dhulbahanta maxaa laga rabaa? Inuu imika si caadiya oo wejigii hore inuu bedelo weeyaan, oo uu kolley dagaal waa dhacayaaye intii aan la soo socon. Waa horta nimankan halkooda loogu tago. War ma nimanka intay Gabiley ka yimaadeen isu soo urursaday ee reero dhan u yimid oo uu yidhi dagaal baan kula jirnaa, oo idinkoo ayaa annagoo beel reeshi Isxaaqa oo maxaa naga maqan? Ma gardarro adeeg. Marka waxaa ugu caqli liita marka saddexda reerood la eego, reeri waxa weeyaan waagaa ku baryaya oo eegu doorashaanu rabnaa ayay ku jiraan. Oo dee taas waa waktigoodiiba maqan jirtay. Saambuusa markuu eedaanku ka dhaco, dee ma kulula mana price fiicanna ma laha.
Waa run.
Oo saambuuse wuxuu qiimo leeyahay intaana la eedaamin.
intaan Laadin.
Marka nimankaa Garxajis waa saambuuse laga eedaamay. Tan labaad waxa weeyaan waxa xaqiiqa noqotay Sacad Muuse, maxnimo Sacad Muuse ina caqliga Habar Jecle ay xukumaan.
Siday doonaana u galaan, waana very cleveris. Markay Saleebangaad, Cali Dameer, maxaa la Maxamed Kaahin Dabaalka,
Dabaal.
Magac baa looga jiray. Maxaa kale ku yidhaahdaa ina xaashigan gebigiisu waa beeraalaha.
Isaga gebigiisa, isagu waa ninka saraar iibiyey, isaga kuwii baarlamaanku, isagu lacag buu urursanaya.
Dhulkoodii iyo degaankoodii ba lacag ka urursanaya.
Waka.
Markay dadkaasi marka ay u soo baxeen, waxaa la arkaa inaanay reerkaasi reerba oo kuyaa kule inaanay ubadka.